Wiilkan Soomaaliyeed oo muddo 12 sana maqan ayaa markii ugu dambeysay badda kalluumaysi u aaday, waxaana wararku ay tilmaamayaan in isagoo badweynta ku jira dooma kalluumaysna la socdo in maraakiib ay burcadbadeed ahaan u qabteen wadamo kale la geeyey, laakiin lama hubo. Warar kale waxay sheegayaan qaybo ka mid ah Afrikada inuu ku xiran yahay, ayana lama hubo. Aabe oo walwal iyo walaac 12-kaas sano magaalada Baraawe kula noolaa ayaa maanta ka hadlaya duruufaha jira iyo tilmaamaha wiilkiisa, balse aynu caawino oo Ramadaanka ajir ka raadsano, ugu yaraan muuqaalka u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kuna wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigo Bilintir, waa Abdicasireeli. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan buu u yahay haddii aabbaha la garab istaago, ducana waan ka helaynaa. Balse Ramadaantii qeybii ugu dambeysay ayaan maraynaa, afurinta oo waa gabagabo. Waxaan ka codsanayaa in lambarada iyo akoonada shada ku qoran aad kusoo dirtaan hadba waxaad awoodaan. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo oo aan soo dhaweeyo aabe. Aabe, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo wacayso.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga dhamaystiran waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Xasan.
Aaba Maxamed Axmed Xasan, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee joogtaa oo aa nagala hadlaysaa?
Baraawe, Baraawe meel yidhaaho.
Aaba, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan igaarkeyga, wiil aniga dhale oo curudkeyga eh ayaa iga maqan 12 sano.
12 sano waa muddo fog. Wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
Adiga ragga 40-ka waaye, 40-ka waa ku dhow yahay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilkeyga magaciisa waxaa la dhahaa Cumar Maxamed Axmed aa layidhahaa, naaneystiisa Qaaco baa layidhahaa.
Cumar?
Cumar Maxamed Axmed.
Cumar Maxamed Axmed, naaneystiisa maxaa la yihahdaa?
Qaacow, Qaacow.
Qaacow. Wiilkaaga 12 sano ayuu maqan yahay sida aada noo sheegtay. Hadda da-diisa waa meeqa sano jir?
Waa 30 iyo adiga 37, 38, ada 40 gal waay.
Sida loo waayay wiilkaaga bal nooga warbixi.
Wiilkeyga waxaa loo waayey, wiilkeyga wuxuu ahay doonley kalluumaysi oo ahay, Baraaboo ku dhashay, Baraaboo ka baxay, badaanoo galay, waa kalluumaysan jiray. Doontii alla qalimatay sida maqle, doontii alla sabaysay, meelo badan la gashay. Kadib aniga waa waayey. Hadda nin weriye ah waxaa soo sheegay, nin la wareysahay arkay, Baraabaa ka baxay. Waxaan ahay kalluumaysi burcdeed aana lee qabta, qolo niman ciidan oo Ingiriis ay qabteen, wadanka Ingiriis aan ku xiranahay. Hooyaday aabbahay nolola ku ogaay, 12 sana xiranahay. Marka waxaa ahay reer Baraawe. Waagii Baraawe shabaabta soo gelaysa ayaa Baraawe ka baxay. Nin weriye oo nin wareysaya gabar ii sheegtay, markaas saasa ayaa aniga hawadaasa markaas i qaaday.
Waayahay, xog intaas ka badan oo aada haysana ma jirto oo ku saabsan maqnaanta wiilkaaga?
Maya. Intaas ka badan xog ee ma hayo.
Wiilkaaga markii la weynaya xaas iyo carruur ma lahaa?
Haa, xaasoo lahaay, gabadhaa wiil u dhashay, hooyadiis waa nooshahay, aabiis marka xaaska markaas xoogaa waa dadarareen, waa furay ilaa wiile u haysay. Kadibna markaas la waayan aan gabadha waa iska fasaxay.
Waayahay, waxaan kaloo jeclaan lahayn inaan ku weydiino, wiilkaaga Soomaalidu waa isheeb taqaanaa, qabiil ahaan Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkay qabiil Soomaaliya wuxuu ka ahay Mursade waaye, Mursade.
Waayahay.
Mursade waaye, Mursade waaye, qolada Baraaba degto oo anaka Baraaba deegaanka Baraaba waaye, dhalashadayna Mursade waaye.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunka maqnaanta wiilkaaga aabe muddada intaas la eg ee aan nolol geeri lagu haynin, laguna sheegay In la qabtay, la xiray, meel aadan ku ogeyn, weliba xaqiiq aysan ahayn hadday doonto, maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dadka caawiyaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa ina wiilkaas lee baafiyo oo lee raadiyo, meel alla intii karaankooda leegu dadaalo oo wiilkaygii hadduu nool yahay in lee raadiyaa jeclahay. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsaha.
Waayahay, waa lagu caawinaa aabe, waa lagu garab istaagaa, xaqaana u leedahay wiilkaaga in lagula raadiyo. Haddii wiilkaaga uu meel uu ku xiran yahay waa iska culeys. Haddii laakiin xorriyadda uu haysto, aad is leedahay bannaankuu joogaa, muuqaalkana uu daawado uu gaaro, maxaa isaga qudhiisu sheegi leedo fariina?
Fariin waxaa u sheegi lahaa hadda wiilkeyga haddii oo fariinteyda gaarto inuu ila soo xiriiro, nambarkeyga iyo magaceyga waa yaqaanaa. Nimankii wax baafiyaan, weriyaasha wax baafiyaan, waxaan jeclahay inay wax ila caawiyaan oo wax leela qabtaan jeclahay.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno, noo sheeg.
Taleefon number shaashad nagu qoro aniga waxa waaye teleefonkeyga waxa waaye furaha 6 waaye, 35 waaye, 27, 34 waaye.
Lambarkaas ayaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Wax kale oo tilmaama oo wiilkaaga ku saabsan oo aad noo sheegaysa ma jiraan? Qaabkiisa tilmaam bal.
Wiilkeyga waa wiil hongod leh oo dhogor jilicsan oo lahay, waa kastoo garbaha hongod yaroo ka lahay, hareed yaroo wareegsan oo leeyahay. Marka waa filsan yahay, waa dhogor jilcan yahay, calaamo kale ma qabo. 37, 38 jir waaye, 12 sano iga maqan yahay, gadaashay wax garaafa gaarta ma ogi. Marka ummadda Soomaaliyeed oo weriyaasha oo adduunka dadka ugu gargaaraan, waxaa jeclahay si inaa lee garab istaago, wiilkayga lee raadiyaa jeclahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Wiilkaaga waa lagu raadinaa, waana lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan aabe. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya wiilkaaga intay ka baxday, xaggay ka baxday, oo lacaga kaa raba.
Insha Allah.
Ka taxadir dadkaasna.
Haye, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aniga waa qaar Allah kusiiyo, igaarkey qaar Allah kusiiyo. 12 sano, 12 sano iga maqan yahay. Marka wiilka oo asiga markuu baxay oo dhaafay maanta 12 jir waaye. Asiga markaa u baxay wiilka umulow ku jiri. Alxamdu rabbil caalamiin, hooyisa waa nooshahay, aabiisa waa aniga. Marka 12 sano iga maqan yahay, waa ninkii xoogay, waa wiilashay ninka u weynaayo ahaa.
Waayahay, badda dad badanaa Soomaaliya oo ku maqan, marka Allaha fududeeyo. Waxaan jeclaan lahay inaad wiilkaagii xog uun ka hesho, hadday jiraan dad meel ku og, dad maaragtay markii ugu dambeysa maqlay amba wax un inaad maqasho, adigoo xog kale aad nagu soo laabataan jeclaan lahaa.
Amiin. Waxa waaye hadda horteed horta hadda ani ninkan oo weriyahan oo dadka wareysahaye ahama igeliyey. Ka horna dadaa i yiri wiilkaada wuxuu ku xelyahay Mozambique iyo muxuusa iyo Afrikadan uu ku xiran yahay, laba dowlad kala qaato, dowladda oo Afrikaanta hoose uu ku xiran yahay. Hadda 3 sano ka horna waa la yiri. Markaasaan rooray, meelo badanaan galgalay. Markaas waxaa ra-iisul wasaare ahay nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaan raadiyey, ninkii waa waayey, waxaa loo bedelay Galmudug. Markuu soo Galmudug 5 bilood soo ugu maqnaya kadib wadooyin xilkaa laga qaaday. Ana waxaa rabaa inaan ra-iisul wasaaraha la kaashado tol ahaan iyo madaxnimoba oo saasaan rabay.
Dhib ma lahan, wiilkaagii haddaadan meel ku ogeynba israadinta xataa waa adag tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in xog aad ka hesho insha Allah aabe, oo qalbigana uu kuu qaboobo.
Insha Allah, insha Allah. Afrikadan hadda horteed waa leegu sheegay run iyo been ma aqaan, haddana xaggaa leegu sheegay run iyo been ma aqaan. Marka iyaarteyda khayr Allah idin siiyo. Waxaa rabaa inaa ila caawisiin arrintaas, ila raadisiin, Ilaahay hanigu guuleeyo.
Waa mahadsantaha aabe.
Waaya igaarkey, khayr Allah ku siiyo.
Dhammaanteen insha guud ahaana muuqaalkan oo Ilaahay aan ka baryayo waa maalin Ramadaan inuu farxad u rogo. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.